Dabley hubaysan oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ee Bowl ku sugan ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ka qaatay qori dhashiika ah iyo ilaa iyo dhowr qori oo ah kuwa fudud. Dableyda ayaa kadib qaadashada qoryahan isaga baxsaday magaalada, iyagoo la aaday deegaanka Buhul oo fariisino ah ciidamada hubaysan ee Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Dhacdadan ayaa ah tii labaad ee ka dhacda gudaha magaalada Dhuusamareeb isla bishan aynu ku jirno, oo maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar ay soo qaadeen maleeshiya daacad u ah kooxda Ahlu Sunna ay ku dileen bartamaha magaalada Dhuusamareeb laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga, iyagoo sidoo kale qaatay gaari cabdibila ah oo ay hore u lahaayeen balse hadda ay dowladdu gacanta ku haysay. Saansaanta ay sameynayaan labada dhinac ayaa ah mid suurtagelin karta inuu mar kale deegaanadan Galmudug ay ka qarxaan dagaala dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda Ahlu Sunna. Kal hore dagaalkii Gurceel ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Wal-Jamaaca dhammaadka bishii Oktoobar 2021 waxaa shacabka u sawiran weli daryankii madaaficdii la isku adeegsanayay iyo barakicii baahsanaay, dhimashadii iyo dhaawacii ka dhashay iyo burburkii hantiyadeed ee magaalada soo gaaray oo weli ah mid muuqda. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.